Bismillaah, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalka Aflad Academy oo aad ka barateen barashada luuqadda Ingiriisiga inaynu mar walba kusoo gudbino. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan idiin soo diyaariyey 50 erey kuwaasoo kor kugu qaadaya luuqadaada Ingiriisiga. Haddaba intaan cashirka aanu u guda galin, haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad channelka soo booqato, noo saar subscribe. Haddii aad awal noo joogtay, muuqaalkan like saar una share gar asxaabtaada jecel barashada luuqadda Ingiriisiga. Intaasaa kaa cosaynaa, aad baa umahadsan tahay. Let's start our lesson. Okay, 50 words, 50 eray, those kuwaasoo to enhance, kor u qaadaya, for your language, luuqadada Ingiriisiga. Marka waa 50 erey kaa caawina inay kor kugu qaadaan luuqadada Ingiriisiga. Ereyga koowaad waa eliminate. Eliminate waa ciribtir. Ereyga labaad gather. Gather waa isku ururin. Ereyga saddexaad maintain. Maintain waa joogtayn. Ereyga afraad forecast. Forecast waa saadaalin. Ereyga shanaad quit. Quit waa ka tegid. Tusaale ahaan, he decided to quit his job, wuxuu go'aansaday inuu ka tago shaqadiisa. Marka waa ka tegid. Ereyga lixaad humble. Humble waa dabacsanaan, qofka aan kibrin ayaa loo yaqaanaa humble. Ereyga toddobaad endure. Endure waa u dulqaadasho. Tusaale ahaan, you have to endure whatever I said you, waa inaad u dulqaataa wax kasta oo aan ku dhaho. Marka ereyga endure waa u dulqaadasho. Ereyga sideedaad jeopardy. Jeopardy waa khataraha. Ereyga sagaalaad interpret. Interpret waa fasirid. Fasirid waye. Tusaale ahaan, do you know how to interpret the Quran? Ma garanaysaa sida loo fasiro Qur-aanka? Ereyga 10aad logical. Logical, macquul ah. Ereyga 11aad kindle. Kindle waa kicin ama hurin, in wax la huriyo ama la kiciyo, ama dhibaato ha ahaato ama dab ha ahaato, adiga kindle waa kicin. Ereyga 12aad betray. Betray waa khiyaano. Betray, khiyaano. Ereyga 13aad traitor. Traitor waa khiyaanole. Qofkii wax khiyaanayay ayaa loo yaqaanaa traitor, khiyaanole. Ereyga 14aad overcome. Overcome waa ku guulaysasho. Overcome, ku guulaysasho. Okay, ereyga 15aad suitable. Suitable, ku habboon. Columnkaas waan dhamaynay, waxaynu u nimaanaynaa columnka labaad. Obstacle. Obstacle waa caqabad. Neglect. Neglect waa dayicid. Courteous. Courteous waa feejignaan. Explore. Explore, sahmin. Tusaale ahaan, they wanna explore their opportunities, waxay sahminayaan fursadahooda. Okay, wonder. Wonder waa la yaabid. Yawn waa hindhiso. Tusaale ahaan, he started to yawn during lecture, wuxuu bilaabay inuu hindhiso markii lagu guda jiray khudbada. Zip. Zip waa xirid. Markaad boorsada xiraysa ayaa loo yaqaanaa zip. Bother. Bother waa dhibid. Bother, dhibid. Okay, collaborate. Collaborate, wada shaqayn. Demonstrate waa tusin. Interact. Interact, isdhexgal. Modify. Modify waa bedelid. Describe. Describe, qeexid. Reveal. Reveal waa kashifid ama inaad wax sheegto ayaa loo yaqaanaa. Okay, expand. Expand waa ballaarin. Good. Okay, columnka saddexaad hesitate. Hesitate waa ka baqid. Kneel. Kneel waa ruuga. Justify. Justify, caddayn. Abandon. Abandon waa ka tegid. Detect. Detect waa helid. Limitless. Limitless, waxaan xadidnayn. Grateful. Grateful, mahadcelin. Dishonesty. Dishonesty, Aan daacad ahayn. Excited, excited, aad u faraxsan. Tusaale ahaan, today I'm so excited, maanta aada u faraxsanahay. Aspects, ka baxsasho. Aspects, ka baxsasho. Massive, massive, aad u weyn. Divorce, divorce waa furin. Naagta markaad fudho ayaa loo yaqaan divorce. Marriage, marriage waa guursasho. Okay, entirely, entirely waa gebi ahaan. Arrogant, arrogant, ku boorin ama inaad qof wax ku dhiirigelisa ayaa loo yaqaana arrogant. Okay, columnkaas afraad, get away, get away waa ka baxsasho. Get aspect waa isku mid oo ka baxsasho waaye. Go over, go over waa muraajacayn. Go over, muraajacayn. Think over, think over waa tixgelin. Scorching, scorching, aada u kulul. Powerful, powerful, awood badan. Haddaba saaxiibayaal, casharkeena maanta intaas ayuu ahaa, 50-kaa eray ayuu ahaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa in 50-kaa eray erey ka mida intaad qaadataan inaad soo gelisaan hal jumlad si aan idinka faa'iidaysano. Okay, marka soo geliya, hana ilaawin aan channelka subscribe saarin, channelka subscribe saar. Haddii weli muuqaalkan like saarina, muuqaalkan like saar si aynu usoo badino casharo noocaana iyo kuwa ka xiiso badan. Aad baa umahadsantahay.